Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Maxaa gubatay shitay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta, dhalinyarada, asxaabta iyo bahwadaagta meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda. Caawa iyo maanta habeennimayna idintaa laga yaaba idinka, laakiin maanta waxaan rabaa inaan si gaar iyo si guudba aan ula hadlo madaxweynaha ama kaaba qabiiliga xukuma kililka shanaad ee la yidhaaho Mustafa Cagjar iyo cidda uu matalo lafahantiisa, jawaabihii uu ka bixiyey iyo hadaladii uu ka jeediyey saxaafadda ee ku wajahnaa shirkii beelaha Direed ay ku qabsadeen magaalada Addis Ababa. Si kastaba ha ahaato, waxaa habboon in la isdul taago lagana jawaabo dhacdooyinkii foosha xumaa ee uu ku kacay madaxweyne Mustafa Cagjar, taasoo ahayd mid aan loo dulqaadan karayn, dhammaanna aflagaado geedna aan loogu soo gaban uu ku gaadhsiiyey iyo jaa-ifooyin beelaha Direed. Waxaan rabnaa markaa inaan isdul taagno oon ka hadallo aniga iyo marti ka mid a martida iigu martida ah qolka maanta, waxyaabihii uu ka hadlay ina Cagjar ay ka mid ahayd dadka meesha ku shiray in ayna ahayn dad wadaniya 99%. Number 2, inay yihiin dad ka yimid muxuu ahaa meelaha jaarka oo ku qabsaday shir, just like Lusaka, Harare iyo meelo kaleoo ka mid a dacalada dunida sida USA oo kale. Sidaa darteed waxaan maanta isdul taagaynaa aniga iyo martidayduba inaanu si ballaaran uga hadalno kana fal celinno dareenkii iyo xamaasadii uu ku kiciyey beelaha Dire, taasoo aflagaado aan geed loogu soo gaban uu kula kacay Mustafa Cagjar dhammaan qowmiyadda Direed. Qabiil ma aha, waa qowmiyad waay. Anigu ma rabo inaan aflagaadeeyo cidda uu isagu ka dhashay, sida uu isagu u hadlayna ma rabo inaan gaadhsiiyo, laakiin waxaan xaqiiqdii ka turjumayaa hadallada ka soo baxay isaga ee ficilada aan ku habboonayn nin madaxa ama mansabkiisii aan ahayn uu kaga jawaabay miidiyaha horteeda. Taasaan rabaa in aanu isdul taagno aniga iyo martidayduba. Mustafa Cagjar sidiisaba muxuu yahay? Waa su-aal isweydiin u baahan. Ma nin Soomaali Itoobiyana? Ma nin Soomaalida dariska? Ma muxuu yahay su-aashu? Shalay markii uu Laascaanood gargaarka uu geynayey ee uu qamadiga dadkii isleynayay ugu gurmanayey, ma wuxuu ahaa nin Somali State maamula mise wuxuu ahaa nin u dhashay Soomaaliya? Waa su-aal taas isweydiin u baahan. Nimankii madaxda ahaa ee Cabdi Maxamuud Cumar markii la qabtay kasoo gurmaday Nairobi, Jubbaland, Muqdisho, Kismaayo, meel walba kasoo gurmaday, isugu yimid Addis Ababa. Waxaan rabaa Fariido, gacanta soo taag. Fariido, gacanta soo taag.
Waxaan rabaa maanta inaan si dhaba aynu uga hadalno. Okay, Cumar Cismaan,
Farxaan.
Professor Cumar.
Farxaan, waa ku salaamay. Hadalku uu dhan yahay. Fariide si ani haddaan toosay bal xoogaan cunti iyo aan cuno. Waan dhegaysanayey. Hadalku wuu kooban yahay. Ciise Riyoole wuu ka hadlay, inan kaloo gaadsanay hadduu ka hadlayaa, Biroon Xarfa mar dhow buu soo gelayaa. Madaxdii direed way isku maqan tahay meel kastoo joogto, ilaa iyo marka Kenya, everywhere ay joogaan qodob bay ka soo saarayaan. Ina Cagjar waxaa la ogaanayaa markaas inuu qabiil meesha u fadhiyo iyo inuu dowlad deegaanka Soomaaliyeed meesha u fadhiyo. Marka
War dhan waaye. Fariidaan soo qabanaya hadda. Haye waaye, asalaamu calaykum.
Warku waa wada cad yahay, laakiin waxaa la rabaa in jawaab cad laga bixiyo. Shirka Goday lagu qabsanayana kuwa dareeree ka qaybgelaya in qoorta laga jaro, period. Hadalka laga
Shirku waa inoo xidhan yahay shirku, war kale ma leh.
Kuwa uu hanjabuu yidhi wixii ka qayb galay waan la xisaabtamaynaana, waa in lala xisaabtamo kuwii Nairobi ka qayb galay shirarka waddan ayna.
Waa siday tahay.
Alright, soo qaba.
Okay, haye waaye. Fariida, gacanta soo taag walaalay. Waxaan rabaa inaan ku soo qabto. Fariido, gacanta soo taag. Maad ka bixi kartaa ood ku soo noqon kartaa. Si kastaba ha ahaato, waxaan rabaa in ma taqaannaa dhibaatooyinka iyo ficilada foosha xun ee ninkan kaaba qabiiliga ee ka taliya Somali State uu kula kacay dhammaan qowmiyadda Direed meel kasta oy joogaan si degdeg ah in looga falceliyo insha Allah. Haddii la yidhaha jawaabtiisina way soo socotaa baan u malaynayaa. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beelaha Direed waxay diyaar u yihiin inay jawaab degdega ka bixiyaan. Assalaamu calaykum
Una calaykum asalaam, fiicantihiin?
walaale, waa ku salaamay.
Alxamdulilah, una waan fiicannahay. Una horta waxa weeyaan madaxweyne wax la yidhaahdo.
Fariido.
Marka hore horta waxa weeyaan waxaan ka cudur daaranayaa, madaxweyne ma aha ninkani, waxa weeyaan barasaab loo dhiibay meesha oo ku meel gaadha. Ma aha nin rasmiya, waa nin aanu anagu talada u dhiibanay oo waad ogtahay innagaa u dhiibanay. Wuxuu hayaa meel yacniga dee markii ay kii hore ee tuug ahaa la xidhay baa kan loo dhiibay oo la yidhi xaggan iska sii fadhi oo sii yarahay. Waa qof aynu inagu soo doorano kursiga horta inagu fadhiisinay. Hadduu awood leeyahay oo uu wax qaban karayo, shir baad ka hadlaysaaye, maad marteen hawada meesha, maad marteen shir aad qabsatay iska daaye, maad marteen. Hadduu maanta awood hayo shir iska daaye, lugahaaga maad gelin karteen meesha. Waa nasiib awood.
Xaqiiqiyan Fariido, hadalkan uu maanta shalay uu kaga hadlayey miidiyaha ninka la yidhaha Mustafa Cagjar waa micnaha ma aha mid siyaasadaysan, ma aha mid madaxeed officially ay ku hadlaan. Wuxuu u ekaa mid qabyaalad badheedh cad oon geed loogu soo gaban uu kula kacay beelaha Direed. Jawaabteedana si deg dega waxaa looga filayaa, sida wararku igu soo gaadheen, madaxda iyo ma taqaannaa siyaasiyiinta hogaaminaysay beelaha Direed inay ka bixiyaan jawaab deg deg ah insha Allah. Haddii la yidhaah, maxaa dhambaalood adigu diraysaa oo xaggaaga Fariid ahaana ood u diraysaa Mustafa Cagjar?
Anigu waxaan u dirayaa mid hore aad katiinadaysan oo meel madow duulduulkaasi badan iyo dalaqdalaqdaa badan buu dhibaatadaa ku mutay. Ummad buu xasuuqi jiray, wuu ku leyn jiray kilinka shanaad, in gabdhaha naasaha uu ka gurayo jeelal buu ku ridaayey. Mid horaa iminka la waayey. Reerkiinani waxaan odhan lahaa mar kasta dadka indhahooda ay isku soo jeedinaysaan iyo dalaqdalaqdan sidii ilmo yaro hadda soconaya oo iska soconayo, hadduu dab arka xataa iskaga kor dhacayo. Reerkan dalaqda hayo meel kasta ku dhacaya, mid waloo habaaran, mid waloo yimaadaaba uu sida noqonayo. Waxaan odhan lahaa iska aamusa, waddanka waa laydinla leeyahay, ummaddu waa xor. Hadday ugu badato toddobada gobol labaa ka degtaan. Markaa dadka ha wareerina, waxaad tihiin waa is og tihiin. Meeshan Tigree baa idinku xoogeeyey oo dad idinka dhigay, laakiin maanta laguma kala xoog badna, xaqii baa soo baxay.
Markay runtii timi maantana waad garanaysaan intaa ka degtaan iyo waxaa leedihiin. Marka ummadana xaqeedii bay rabtaa inay raadsato. Dadku waxaa la rabaa inay sinaadaan, waxaa la rabaa inay dirtu lahaato ciidanka ay ka qayb gasho waddanka, qaybtooda ay ka galaan. Waxaa la doonayaa inay dirtu xukunka waddanka qaybtooda qaataan. Waxaa la doonayaa saami qaybsiga waddanka, gobollada iyo wax kasta in la qaybsado. Gobollada qaladka loo qaybiyey in la baabiiyo weeyaan. Waxaa jirta gobollo qalad loo qaybiyey iyo gobollo isku raarano sidoodii ah oo gobollo waaweyna oo waddan dhan leeg. Waxaa ka mid ah Awdal Reserve Area, waa dhul weyn, laakiin waa la duudsiday, Cabdiilay baa duudsiday. Marka uu dubnaha loo baabiyo gobolladoo dhan oo dubsamayn ha lagu sameeyo. Ninkan Cagjar la yidhaahdana waxa weeyaan siduu ku yimi wuu isgaranayaa ee ha iska fadhiyo aawno.
Fariido, Fariido, aan kaa dhex galo. Walaalay, waxaa dhammaatay 27kii sana ee sadbusiga lagu haystay waddanka. Waxaa la ogaaday nin walba oo maanta degan gobolka oo sida dadka majority-ga ee beelaha Direed inay kaceen. That's why baa mawjadahan soo socda in la caraqalad geliyo, hadday shirayaan iyo hadday wax qabsanayaan ba ay ugu talagaleen nimankan maamulka haysta een kuwii hore ka bedelay.
Haye.
So waxyaabahan maanta ficiladan xunxunka ah ee waxsnimadan geedna loogu soo gabanin waa mid ka turjubaya waxay arkaan wixii muuqda. Wax kuu muuqda haddaad aragtana kolley wax waad ka odhanaysaa. Nimankan naf baa haysa, anigu saana sidhi, waana intii ugu dambeysay, ma dhiman laakiin way sirireen.
Haa.
Jawaabta degdega ee ka dambaysana ha ugu talagalo inuu u diyaargaroobo kursiga inuu banneeyo Mustafa Cagjar.
Haa. Haa. Iminka isagaaba isku keenayaba. Hadda ayaa kii ka horreeyay jeel ku jira, ma arkayo. Waxaad moodaa markuu hadlayo dhuluu isagu leeyahay, xukunuu isagu leeyahay, meeluu isagu iska leeyahay. Walaal, dadkii ku keenay waxa weeyaan qoomiyadaasaa ku keentay, Oromada dowladeedaas maasha Allah ayaa kii horena jeel ku riday, adigana ku fadhiisisay. Adiguna kama awood badnid kii hore, oo haddaad awood leeday in adeerkaabaa jeelkaad ka soo saari lahayd. Meeshan waxaad ka tahay ma jirto, nantig ayaa tahay. Iska fadhiya, qaxwiina yar iska caba, dadka iska daaya. Hadday iminkana dir baa dhaqaaqday, qof baa dhaqaaqay, waxaa yidhaahdaan kana halkii halkeediibuu ku dhici doonaa. Marka anigu waxaan uga digayaa nimankan ayaan darradu haysato ee gacmahooda afkooda isku xidhaya.
Exactly, yes.
Nimankan Ogaadeen ayaan darraba haysato 70,000 awow bay habaaran yihiin, waayo qacmahooda isku xidhaan. Meel yaroo ku meel gaadhaa loo dhiibay isagoon berihiis haysan, mushahar yar baa loo qoray, ummaddii u dhiibatay buu afka ku taagaya, uu joqjoqjoqjoqda ka daba haya.
Okay.
Meeshani waa Oromo, waa niman dira weeyaan, mana ogola wax dirileeda in la taataabto.
Farido, waad mahadsan tahay.
Runta markan uu isu sheegayno.
Xaqiiqiyan, xaqiiqiyan. Soo gebagabe hadalka.
Waa laga qaadayaa. Waa haa, maya, waxa weeyaan uno maadaama cadaalad la sameeyey, maadaama ummad Ilaahay oo islaami oo maanta Tigreegii gaalada ahaa ee ay hoosta iyagu ku wateen Ilaahay naga kaxeeyey, ummaddan muslimkii cadaalad bay samaysay. Cadaaladii ay sameeyeen darteed baa iyagana kursigan lagu fadhiisiiyey oo laysyidhi bal waa kuwan meel walba ka ooyaya, ha iska fadhiyaan, xukun jacayl u waashee. Iminkana iyagii baa islaalaadinay. Kii horena xabsi buu ku jiraa, kan maantana idinkaa gacmihiina isku ridayo xabsi, katiinadii baa qacmaha ku haysataan laydinku xidhi lahaa. Markaa ogaadana waabaan odhan lahaa dalaq dalaqda iska daaya, in iska daaya indhaha idinkoo ka xidhan, indhalaantana derbiyada jiidaysaan. Inaad riyooto, inaad seexataa ka horeysa.
Waas
In qoomiyadda Direed iyo dhalinyarta Direed halkan ku jirta waxaan u sheegayaa in gacmaha is haysta, dir xoojinteeda iyo walaaltinimadiina iyo midnimadiina ka shaqeeya.
Okay, waayan adeer, waa mahadsan tahay. Hay.
Waxa kaloo dhanna ka baxa badooda, ha iska ciyaane.
Waa sidaas weye, saa weye.
Haye, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, si kastaba ha ahaato, dareenka maanta beelaha Direed ee uu Mustafa Cagjar cirka ku shareeray, isagaa jawaab ka ley laga sugayaaba, Dir buu jawaab ka sugayaa baan u malaynayaa. Ma u malaysay Mustafow inaad fadhihi karto ood meeshaa kusii nagaan karto adoo beelaha Direed maanta u tafaxaytay inaad aflagaadayso, run ahaantiina aad jaa'ifayso? I don't think so. Waad ogtahay waanaad ogsoon tahay halka uu ku dambeeyey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaadse ogaataa Ha, Cismaanow. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo. Okay, Anas, Anasow walaalow farta soo taag. Anas.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam.
Anigan waa kaa qaadanaya ani niyo nin Hawiyo sheeqaal baa ah.
Si fiican.
Marka xaggana waa kasoo jeedaa Ethiopia. Marka
Maxaad ku darsanaysaa aflagaadada iyo gefka uu ku kacay Mustafa Cagjar oo aad ku run ahaantii aad rabto inaad jawaab cad aad u siiso Mustafe, mise waxaad rabtaa inaad garab istaagto, ficilkiisa ku garab istaagto?
Mustafa Maya, horta ficilkiisa kuma garab istaagay. Mustafa waxaa ka filanayna beelaha inuu simo, cadaalad ka dhigo. Beesha Dirna waa beel weyn, waa beel sharaf leh, waa beel karaamo leh, waa beel dalkan usoo halgantay. Waxaa la rabay inuu mataqaanaa power sharing wax naga siiyo annaga iyo beesha Garanle, Murursade iyo beesha Dir iyo beesha Ciise waa ku dhibaataysannahay meesha. Dee powerka in lagu soo daraa la rabay. Keligiisa Wixii keligiisaa qaato, waxaasna ceeb ma noqonayso.
Waa sidaa.
Dee annaga keligii maaragtay waa annaga, waa dee meesha waa lagu kala kacaya. Waxay noqonaysaa marka meesha inay noqoto hal qabiil keligood inuu ka maamulo. Oo Dalka waa la wada leeyahay.
Dalka waa la wada leeyahay.
Marka adiga hadda aniga wax heshid, adiga wax hesiisid, walaalkiis wax hesiiyo, dee inaan wax wada qaybsano mataqaanaa, cadowga sida walaashii naga horeysa sheegta iska celino, aan meel uga soo jeesano waa gooni.
Diyaar baanu nahay.
Laakiin Mustafa hadduu siyaasadiisa ay noqoto keligiis intuu mataqaanaa sidii intuu meel yar wixii kusoo xirto, in adeeradiisa Kismaayo uga yeerto, xagga Soomaaliya kuwa kale u yeerto, wixii meesha keensado mataqaanaa, dee wixii meesha waxay noqonaysaa qabyaaladay noqonaysaa. Soma fahmin? Marka ani marka saas hadday tahay beesha Diraa la jiraa. Sababta tahay beesha Dir hadday wax hesho ani wax iima diidayaan. Aniga nimanka Hawiye, Gaaljecel iyo mataqaanaa Karanle iyo Sheeqaal iyo Baadacaddo wax nooma diidayaan, wax way na siinayaan.
Okay, Soo gebagabee, dhalinyaro badan baa safka ku jirta. Maxaa dardaaran ood siinaysaa Mustafa Cagjar si dhoksaa?
Mustafa Cagjar waxaa siinaya Allah tacdiilo sameeye, caadil sameeye, beelaha walaalaha isku wada keen, xaq wada sii, nin walba kursigiisa sii, nin walba mataqaanaa beesha Dirna xaqa ka maqan sii, beelaha Soomaalina waxa naga marqan annaga dhanna wada sii. Taa waa kusoo gabagabeynaya.
Haye, waaye, asalaamu calaykum, waa ku salaamaya. Okay. Soo qabso maydow. Meega soo qabso, waa ku soo qabtay baan u malaynayaa. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa horta waxaa weeye, horta dadku inay isfahmaan baa loo baahan yahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xuseen.
Walaalle, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan joogaa, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku darsanayaa ereyadaas meesha laga sheegayo. Mustafa Cagjar ummadaas oo macnaha dhibaataysneed sanooyinka badan, Ethiopia iyo Tigray in badan u dhibaataysneed, inuu oo wanaag u sameeyo oo u sameeyo macnaha maxaa la dhihi jira asiga cadaalad ayaa guuleysanaysa. Haddii asigana oo macnaha wanaag oo asan samayn, asna waxaa u dambey doonta meesha Cabdi Iley maanta ku jiro. Waa mahadsantihiin.
Taasaa Maxaa ninkani wuxuu u bareeray aflagaade iyo cay uu geystay beelaha Dire oo uuna geed ugu soo qaban uu miidiyaha ka sheegay oo uu yidhi dad wadaniya oo waddankaba u dhashay ma aha, 90% waa minority bay gobolka ka yihin.
Kolle waxaan leeyahay
Hadalka siduu yahay baa loo yidhaah. Mustafa Cagjar afkiisay ka soo baxday inaynan Dir u dhalan waddanka oy dad minority ah ku yihiin. Hadalkayga ma fahmaysaa? So anigu markaa
Si fiican walaal, waxaan leeyahay adduunka waxaa weeye horta Soomaalida waxay dhahdaa dadku waa dir iyo farac, ma garat?
Sax.
Marka waxaa weeye asigaba kama baxsana dirtaas sheegayo maanta uu leeyahay dir iyada meesha minority bay ku yihiin iyo waxaas wa iska aflagaado oo raqiisa, wax baan macquul wax oo macnaha qiima ay sameyn. Marka waxaan leeyahay inuu waxaas kawaantoobo oo Ilaahay ka baqo, ummadda oo wax uu sameeyo macnaha cadaalad u sameeyo.
Okay. Soo Soo gebagabe.
Ay, insha Allah, waa mahadsantihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum. Alright, si kastaba haato, nin baan raadinayey la yidhaaho Ismaaciil Xayd baan raadinayaa. Ismaaciil Xayd ma joogaan u malaynayaa. I don't know, ma inuu ka maqan yahayna waa laga yaabaa.
Ujeedka aan usoo galay maanta qolka baryahan uga maqnaa, horta iga raalli ahaada akhyaaray martida, waad mahadsantihiin. Horta sababta aan u soo galay in aan jawaab siiyo hogaamiyaha kaaba qabiiliga ayaan u soo galay maanta, ee run ahaantii bulshada ku qaldaya inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waa erey been ah, ma aha Mustafa Cagjar madaxweyne Soomaaliyeed. Ku jira telefoonka ay soo wicin. Mustafa Cagjar waa kaaba qabiili, waa nin qabiil u tafaxaytay uguna talagalay bulshada Soomaaliyeed inuu iskaga hor keeno. Waa markaan xaqiiqada iyo runta aynu ka hadlayno. Si kastaba ha ahaato, annagu Daahir hay soo wicin, aniga waa ku barya, hay soo wicin. Si kastaba ha ahaato, Cabdicasiis Booran, gacanta soo taag. Sababta aan walaalow markaa meesha aan u soo galay maanta waxaa weeye inaan jawaab cad siiyo hogaamiyaha kaaba qabiiliga ah ee shaarka qabiiliga xidhan ee iska dhigaya inuu ummadda Soomaaliyeed u yahay madaxweyne. I'm not coming here to talk something else. I just come inaan keliya wax u sheego inuu qaldan yahay, si degdegana uu apologize uga bixiyo gefkii iyo aflagaadadii uu kula kacay beelaha Direed engeedna loogu soo gaban. Soo qabsa Cabdirashiidow. Hallo, asalaamu calaykum. Ka soco, horu soco.
Salaamu calaykum.
Barnaamijka waad la socotaa baan malaynaya.
Si fiican.
Okay.
Aniga Mustafa waa nin muwaadin ah oo
Anigu ma aan weydiin Mustafa inuu muwaadin yahay, mana su'aalin, sababtoo hadduu hadal ka taagan yahay Mustafa muwaadinnimadiisa waxaaniba ma taagnaadeen. Ee dhibaatadu waxay ka taagan tahay war ninkan gefka iyo qaladaadka uu kula kacayo bulshada gobolka degan ee iyadu majority-ba ka ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aya Cabdicasiis.
Haye, fiican tahay.
Ka soco.
Haddaan adeer, ma waxaad jeceshahay umaan maraa mase fikirka ayaan ka hadlaa?
Maya, anigu qodobkan aan ka hadlaayo keliya ayaa ku furan maanta meesha. Haddaad beelaha aan ahayn aan uga hadlaayo maanta, waad ka bixi kartaa khadka adoo raalliya.
Dame si dhexdhexaada ma u hadli karaa?
Dhexdhexaadku meeshan gef iyo gaboodfal baa taagan oo meesha yaalla.
Dame in adeer sidaad u hadlaysa muuna odhanina, wuxuu yidhi dadkii shirka qabanqaabinay dowladaha jaarka ka yimaadeen buu yidhi.
Walaalow, hadalka anigu meesha umaan iman maanta inaan ka hadlo mawduuc noocaasa. Jawaabteeda marka ama laga bixiyo ama ay madaxdu ka bixiso unbaynu ka wada hadli karnaa. Mawduuc ninkani Iyo gabood inaan jaro ma rabo saaxiib, adoo raalliya waxaad iga jawaabtaa labadan su'aalood.
Muuna diidin.
Ninkan gefkan iyo qaladka uu ku kacay ummad Soomaaliyeed oo shir qabsatay ee uu ku gefay, how do you see? Seed u aragtaa adigu?
Anigu qalad uma arko.
Okay, waa mahadsantay, ka bax meesha. Si kastaba ha ahaato, anigu waxaan aaminsanahay inuu godob iyo gef iyo gaboodfalba uu ku sameeyey beelaha Direed. Ninnana taa ma weydiinayo mana su'aalayo. Haddii aad adigu wax kale aaminsan tahay, Saxana Abi, cayda jooji, cayda jooji, Saxana Aabi. I'm just talking my idea myself, what I believe it. Anigu waxaan aaminsanahay ayaan ka hadlayaa ee cayda jooji, Saxana Aabi. Si kastaba haato, waqtigu waa igu yaryahay. Caawaan soo galayaa, 2 hour baan haysanayaa haddii la yidhaah. Barnaamij la diyaariyey oo Mustafa Cagjar ka hadlayana waanu ku soo galaynaa. Mustafa Cagjar haddii uu intuu dirna kula culoobo halkaa kursigana uu sii haysanayo, waa la joogaa. Hadduu ka dambeeyo Cabdi Maxamuud Cumar, been baan kuu sheegaa, mana aqaano.
Ismaaciil Ibraahim Xayd, soo qabsa khadka, soo qabsa meega Ismaaciilow. Ismaaciil, Ismaaciil. Okay, Cumar, farta soo taagaan ku soo qabta adeere. Ismaaciil wuu diidan yahay. Ismaaciilow, waa ku diidan yahay, ka baxoo ku soo noqo please. Ha, salaam Cumarow, waan ku soo qabanayaa ee adeer farta soo taag. Aan si kastaba ahaato, barnaamijkeenu maanta wakti yaroo kooban buu ahaa. Nin baan rabay inaan ku marti qaado la yidhaaho Ismaaciil Ibraahim Xayd Gabayaa inuu ka soo qayb galo shirkan jaraa'id ee meesha aan ku qabtay maanta, laakiin waxaad moodaa in uu iisoo qabsoomi waayo programkii. Waan idin fasaxayaa haddii aan la yidhaha waa inoo caawa insha Allah, saasaynu isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.